Ku jirno maan wiil.
Waxa isoo wacay taliyaha, wuxuu i dhahay, "Kaali soo orod, meeshan waa la jebinayaa, alaabtaada baxso." Waa naxnay, waa cararnay. Markaa meesha tagnay, aa aragnay meeshii la jajabshay.
Talaadii ahayd anisa soo talaadadii.
Markaa arkay meeshii la jajabshay, mobeela la soo baxay. Waxaa dhahay, "Duub," si aa u caddeeyo in hantideeda meeshan lagu jajabiyay.
Ani asi waa intaa ka
Waa isla soconay, waa isla soconay. Waxaa dhahnay, "Aa duubno meeshan si aa u caddeeno in hantideena nalaga burburiyey."
Beri maxkamad
Intii ciidan naga soo daba ordeen, moobeeladeena nalaga xoogay, Cabdibilena la saaray, aa xabsigana la geeyey saldhiga Wadajirana la geeyey. Waxaa waaye adiga 1 saac iyo bar subaxnimo camal. Saldhiga Wadajiraa ku xirneen ilaa iyo 7 saac habeennimo. Waxaa ciil igu dilaaya oo maanta iga hadal siinaya wax kale ma ahan. Ani maanta xataa gymkaas maba rabiba. Maanta dhulkaas xataa haddii la dhaho, "Hoo, adaa lagu siiyey," ma rabiba. Ani maanta waddankaygaa raba inaan wax u taro. Wallaahi waddankan aa raba inaan wax u taro hadda kadib. Saldhigaas aa soo arkay, weligay saldhig ma la igu xirin, laakiin waddan islaan ah oo muslimiin ah, dadka meesha lagu xirayo soo muslimiin ma ahan. Saldhiga xaaraa dhulka yaala, mashquul ma lahan, weysaqaad ma lahan. Salaada markay imaato dadkaas xagee laga rabaa wallaahi xaaraa dhulka yaala.
Iska dhaaf adiga arrintaas.
Ilaa waxaa ku xirnaa 7 saac oo habeennimo ku xirneen saldhiga. Niman odayaasheeda iyo saraakiil ka socda ciddeena imaadeen oo arrinta soo wactameen oo dhaheen, "Wiilkaas anaka damiinka ah la soo fasaxo." Waxaa la dhahay, "Ma fasaxeeno ilaa iyo uu aqbalo inuu alaabtiisa ka raro meeshaas." Waxaa dhahay, hadday xorriyaddeeda ku xiran
Waayahay, dowladaa ka jirta miyaa marka Xamara nabad ka jirtaa miyaa? Marka meesha bullaacadaha iyo xaarka la isku dhex xiraayo oo qofka wuxuu tacbada laga xoogaayo, nabadaa ka jirta. Marka nabadaa jirta, nabadaa haysatay, soo maaha? Okay, waayahay. Aalamiito ninka la yidhaahdo ha loo sheergareeyo. Ninkaan leedaha la soo qabto maxkamadda caawa ka casuumaya. Aalamiito ha la soo qabto. Aalamiito ha loo sheergareeyo maxkamadda. Madaxweynuhu dalku waa daawanaya, taliyaha waa daawanayaan. Maxkamadda the most powerful waay. Runtaa laidin sheegaya, dadka lagu tacadiyey oo dhan way soo fadhiisanayaan hadda kadib. Qof kasta oo lagu tacadiyey halkan ha yimaado. Isla xisaabtan bilowday, isla xisaabtan. Ninkii hanti jibiyow adiga u ahay. Haddaad joogto aalamito, wax soo qor. Haddaad joogto aalamitow, sambuuradda wax ku qor, nambar ku qor.
Waayo qalabka meesha qalabka gymka waa waxaa waaye 10% waaye. Hantida ugu badan waxaa waaye dhismaha meesha gale iyo qurxinta iyo swimming poolka meesha la qoday iyo waxaas iyo gymka. Waxaa dhahay qalabkiisa ma qaadayo aa dhahay ilaa ani xaqayga aa helo.
Waaya.
Markaa diiday, hadeertaan derbiga ku wareejiyeen meesha qalabkii gymka, weerareen, waxay geeyeen saldhiga qayb ka mid ah. Weli shal maanta galabtii lay bilaabeen inay raraan. Kulley ma dhameyni karaan, ilaa 2 beri camal way qaadan inay raraan alaabtaas.
Marka adiga maxaa lagu dhahaa? Marka adiga maxaa lagu dhahaa marka lagu yimid? Maxaa lagu sheegay?
Ani markii la ii imaaday, ciidanka waxay dhaheen, "Meeshaan ka bax, dhul dowlad waaye, 3 maalin aan ku siinayna in alaabtaada ku rartid."
Ii tilmaam dhulka xagee ku yiila meeshaada, xagee ku tiri? Ii tilmaam, xagee ku taallaa, degmadee?
Waxay ku taalaa Wadajir, Bulxubi ay ku taalaa.
Okay, ya adi marka hore dhulkay kaa kiriyey?
Maama Xakiimo.
Maama Xakiima kaa kirisay?
Xaaskiisa.
Aa kaa kirisay?
Haa.
Waaya, waxay ii sheegtaa bishii meeqaa bixi jirta?
$3,000.
Maxaa lagu dhahaa marka? Dhulkaan waa dhul dowlo maa lagu dhahaa mise waa dhul caadiya lagu dhahaa?
Waxaa maya, markay imaadeen booliska waxay dhaheen Markaa kiraysanaa maa ka hadle?
Way markay kiraysanayso.
Haa.
May markaa kiraysanaayo dhulka u xirneed, yacni qof dhulkiisa degan waaye, adi maa iskale mise dowlad maa iskale ma lis dheheen. Weliba xilligaas xilliga waxay ahayd madaxweynaha Farmaajo ahayd, arrintan dhuldhul iyo waxaasi mabala jirinba.
Okay. Taliyaha ku soo wacaya ood sheegtay oo booliiska.
Oo ku handadaya, ku dhahay dhulkaada ka guur, taliyahe wey?
Taliya Guure, taliyaha saldhigga Wadajir.
Okay, ninka ku xiray ee kuu diiday telefoonka inaad duubto, Guure miya?
Taliya may, taliya Daa'ud aa la dhahaa.
Taliya Daawud xaguu muxuu ka shaqeeyaa asagaas?
Asaga waxaa waye taliyaha laanta, wax saas oo kale, saddex degmo camal mise afar degmo miya uu wuxuu u yahay taliye.
Waxaa la dhahaa magaciisa taliya Daa'uud aa la dhahaa. Okay, markii lagu qabtay telefoonka lagu yiri ma duubi kartid, telefoonkaaga ma lagaa qaatay mise lagu soo celiyey?
Way ka qaateen kooda hore, ayagaa haysteen, saldhigana la geeyey.
Haye.
Way haysteen, markii la isoo daayey markaasaa la isoo celiyey.
Okay, Soomaalidu waa qabiil qabiil, adiga qolo maa taha?
Aniga waxa ay Habargedir, Sacad iska dhala.
Nin Sacadaa tahay?
Oo iska dhala, haa.
Hooyadaana waa Sacad, adiguna Sacadaa tahay?
Sacad, haa.
Ina ayaa lagu yidhahdaa? Igu celi magacaaga.
Maxamed Xasan Maxamed.
Maxamed Xasan Maxamed. Aabahana nasba lee?
Awowgee Geesiga ku caan ku yahay awowgee.
Hooyadaana maxaa la yidhahdaa?
Hooyada Faadimo Diiri Cawaale aa la dhahaa.
Marka hooyadaa waa reer Jalaf?
Hooyada waa reer Jalaf, haa.
Aabbahana waa reer Nimcaala marka hadduu geesa yahay ya?
Haa.
Aabbaha ma nooli masoo dhintay?
Wuu nool yahay.
Hooyadaana?
Way nooshahay.
Hooyo hadda xagee joogtaa?
Nairobi.
Okay, way marka hadda kiiskaaga maxaa hadda migdhow maxaad u qaadan kartaa? Haddii kiiskaaga la gudagalo, migdhow maxaa kugu filnaa kara?
Haddii kala bar aa heli karo, alxamdulilah, waxa iga gashay.
Okay, arrintan Mahad Salaad muu sheegtay?
May, waxa u sheegay xildhibaan Cagaweyne.
Qaali Shir muu sheegtay?
Qaali Shir waa isweynay, WhatsApp waxaa kala hadlay, Instagramka maysa iisoo jawaabin.
Okay, saa ugu jirto. Macalin Mahad ma u sheegtay arrintan?
Waxa u sheegay xildhibaan Cagaweyne u sheegay.
Xildhibaan Cagaweyna wuxuu wacay Macalin Mahdi.
Haa.
Cabdiqayd muu tagtay?
May.
Dhaban Cad muu tagtay?
May.
Dhaban Cad, haa.
Dhaban Cad.
Waa loo socday.
Laakiin Dhaban Cad dadaa waceen oo yaqaanaan.
Okay. Liibaan Shuruq ma la haash?
Maya.
Mahad Salaad lama hadlin, Liibaan Shuruq lama hadlin.
Haa.
Okay, hal mar igu jirto.
Midkaa kor u qaada lagu.
Maaha waxaa lagaa rabaa markaa rag waaweyn la hadlay, waxaa la rabaa in la ogaado dad baa lacag ku bixiyey guriga in la dumiyo oo dhulka hadna la siiyo dhahaya ama xoogaya ama wax ku samaysanayo. Waa in la helaa arrintaa, in la dabagalo weeye. Ninkii ugu muhiimsanaa hadda waa la hadlay. Waxaan kaloo la hadlay Suldaan Xasan Macalin Siciidna waa la hadlay, suldaanka reer Nimcaalna waa la hadlay. Isaga wuxuu ku maqan yahay xajkuu jiraa, ma joogo. Adiga awowgaan hadda waa ogta, awowgaa waa nin dhamoo nabadoonka reer Nimcaala waay. Xasan Geesay awowgaa wey sooma Garguudka oo Gaalkacyo.
Geesi, haa, Geesi, Geesi.
Nabadoonka guud reer Nimcaala.
Xamaruu joogaa hadda.
Xamaruu jooga. Geesay ma Xamar joogo?
Wuu xanuunsan yahay. Geesiyaa jooga, haa, isbitaal buu joogaa.
Marka sidaan sahalka ma aha. Waxaa weeye waxaa cidda ku lugta lahayd waa in horta la helaa. Arrintaas inaan baaro waayo. Waxaa ka muhiimsan wax walba dadka yidhi maanta ganacsigaaga inuu baabi'iyaan. Hadda ka hore oday wuxuu ku maamaajiray reerkeenna ah, taana xumaankaaga maqtagsi baa loo ijaartaa. Maanta in waxaagii inta lagu soo weeraro, la iska dudumiyo, qalabkaaga la qaato, waxaa ka muhiimsan dad baa soo diray. Marka aniga waa ogaan doonaa. Adiga haddaa ogtahan waa noo sheegi kartaa. Cidaa ogtaa maa jirta oo lagu sheegay?
Sida dadka suuqa ee sheegayaan, nin Saleebaan ah oo Galad la dhaho. Warka suuqa ku jira waaye.
Galada. Okay.
Haa.
Inaan horta ogaano wax kasta intaan qofka aan la dhihin waa saas, inaan hubino. Isaga xeerkaas maba jirinba oo dhul oo nin sacada degan yahay inuu aaday iyo waxaas dabeecadiisa ma ahayn, laakiin adigu waa la hubinaa. Maha salaadna arrintan iyo rag badan oo hadda u ordaya xil iyo ayagay hooy aabadhehe, haddii intaasoo dulmi inta lagu sameeyey mataqaanaa laga aamusay, waxay muujinaysaa meesha aan maanta taaganna ducfinimada.
Wayna ogyihiin taliyayaasha ay soo xireen, way ogyihiin inaa Sacad ahay, waan isku sheegay.
Aguure iyo waa macquul inay ku og yihiin iyo Daa'uud, laakiin macallimahadi kuma ogin, soo maha?
Macalima haddii xildhibaan Cagawe anaa la hadlay, xildhibaan Cagawe ma aqaan uu sheegay in kale. Codkayga maxaa ka qaldan?
Ka ogaa ma lahu wiri, waa isaga darsadeen wiri, dhulkan dhul sharci waay ma haye haye hadal.
War Daahir, waa ku salaame. Okay.
Nabadoonka reer Nimcaale ayaa awgi rumaa, nabadoon Gargudu maarata, nabadoon Geesay yaa awow run ah.
Waa aqaanaa adeer Geesay.
Ha, adeer Geesay awowgiisa waa ina Maxamed Xasan Geesay wey, Maxamed Xasan Geesay wey. Anigana muu ila soo hadlin, hadduu ila soo hadlo qayliyaan sii dayn lahay, wixiisa u badbaadi lahay. Isaga lugtiisu waa sujuud Tansaaniya ku dhashay.
Ee hadda si lagu helaa ma si lagu helaya adag ma ogtahay? Anaka kula shaqeynaaba kaa quusanoo ku weynaya yaa ku helayo. Meeshii waa kuu soo diray, ma heshee? Haye.